Waanu dhiirigelinaa, way naga go-an tahay inaanu dhallinyarada xirfadaha baratay dhiirigelino. Waan salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, Wasiir Mulgo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galaydh, iyo madaxda ka socota tamarta, gudoomiye ku-xigeenka iyo commissioner Mawlid, iyo madaxa Save the Children Cabdinaasir, iyo guud ahaan madaxda iyo dhammaan madaxda ka socota hay'adda Save the Children iyo EU oo Cadnaan uu ka socdo, madaxda ka kala socota iyaguna institutionska TVETska bixiya ee maanta halkan dhalinyarada qalin jabishay ay kasoo kala baxeen. Waan u hambalyaynayaa marka koowaad ee dhalinyarada qalin jabisay ee xirfadda ku qalabaysan ee xirfadaha baratay ee waxa weeyaan mashruuca EU fund garaynaysay, SAFE-na ay fulinaysay, laga maalgeliyey. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galnay, annagoo markhaati ka nahay inaan joogno. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inay isku beegantay oo qalinjabintani ku beegantay maalinta loo dabaaldego xirfadaha dhalinyarada ee adduunka, si loo dhiirigeliyo dhalinyarada iyo in xirfadaha la barto. Waan ognahay oo waana laga dhawaajiyey in xirfaduhu ay muhim inoo yihiin marka shaqa abuurka laga hadlayo. Waxaanu jecel lahay inaanu dhiirigelino oo xirfaduhu intan ka bataan oo dhalinyarada waanu dhiirigelinaa, way naga go-an tahay inaanu dhalinyarada xirfadaha baratay dhiirigelino. Markii iminkaan anugu xafiiska nimi, shaqadii koowaadaan ka bilaabay, mudnaanta koowaadaan siiyey waxay ahayd inaan u xidhno barnaamijkii u dambeeyey tartanka hal-abuurka dhalinyarada ee xirfadaha baanu ugu magac darnay, oo waxaa ku tartamayo keliya dhalinyarada xirfadaha baratay ee certificate ka haysta, sida imanka dhalinyarada qalin jabisay ee shahaadooyinka haysta technical institutes ka soo baxay. Marka waxaanu naga go-an insha Allah in ka sanduuq ahaan aan dhiirigelino, innovationkooda soo saarno, aan tartansiino. Iminka waxbay barteen, intii shaqo heshay iyo intii aan shaqo helinba inaanu innovationkooda tartansiino oo curintooda aanu careyno, maskaxahooda oo say innovation la iman karayaan maalgelin aanu siino, ku tartansiino si cadaalada oo daahfuran insha Allah ay ugu tartamaan. Ballanqaad rasmi aanu idiin haynaa, waana insha Allah intaan ugu xafiiska joogay guud ahaan xukuumadduba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland way ka go-an tahay iyo guud ahaan xukuumaddaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa in si wanaagsan ay waxa weeyaan u wada shaqeyno dhammaan stakeholderska ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada, haddii hay'adaha tahay, haddii institutionska xirfadaha bixinaya tahay, Phare iyo ay ka mid yihiin, haddii SAFE oo aan imika insha Allah rajeynayno inaan dhowaan howlwada bilowno, iyo inaan wada shaqeyno guud ahaan ciddii kasta ee dhalinyarada horumarkeeda ka shaqeynaysaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.